Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo famil reer Malaysia ah oo hadda ka horna aan kasoo hadlay, maadaama wiil qabi jiray Amiira Qurux oo ay wiil u dhashay uu waxyaabo badan uu social mediaha lasoo fariistay oo waxyaabo badan oo aan fiicnayn runtii uu ka hadlay, oo lifeka gabadhaas markay wada noolaayeen uu ka hadlay iyo familigeeda oo caqabad ku ahaa uu ka hadlay. Marka taas waa iska dhammaatay. Maanta maxaa taagan weeyaan? Marka maanta waxaa taagan Aadna oo laleeyahay Saxaaf baa abuse ku haya, Saxaaf baa si xun ula dhaqma, Saxaaf baa, maxaan ku idhaahdaa, cadaadiya, wax u hiiliyana ma leh. Laba wiil oo walaalo ay yihiin oo ifka saaran na waa jiraan. Waxaa la leeyahay oo kale Amiira Qurux ayaa, maxaan ku idhahdaa, uu abuse gareeyaa. Amiire Qurux ayuu siduu doono ula dhaqmaa. Hadda ka hor ninkii Amiire qabay ee wiilka u dhashay waa kii lahaa, Amiira waxay ii sheegtay anigoo jiif, anigoo fadhiga hurda, inuu intuu ii yimi Saxaaf itaa taabtay. Marka dee ma garanayno wax ka run ah iyo wax ka been ah, annagu ma naqaano, balse halkaas dadka iyagaa iskeenay, ayagaa halkaa isa soo dhigay. Haddana waxaa laleeyahay Amiire Qurux ayaa waxay isjecel yihiin wiil yar. Wiilkaa yar waaridkii ayaa Amiiro u diiday maadaama ay ka weyn tahay Amiiro. Waa sida dee social mediaha taala, maadaama Amiira ay ka weyn tahay. Wiilku waa wiil yaroo hadda jaamacad ka baxaa layiri, aada u yar. Cayda ayaa la yiraahdaa. Waa Team 27 oo uu hogaamin jiray ninkii Asad Xaajiyow ahaa. Team 27 waxaa ogtihiin inay soo yaaceen oo la kala yaacay oo Soomaaliya iyo Africa loo soo noqday, oo Muqdisho uu joogay Asad Xaajiyow, oo maxaan ku idhaahdaa, gabadhii kale iyadana ay joogtay Gaalkacyo, maxaan ku idhaahdaa, Sundu Saacid maa la dhahaa. Adigu tiimkii waa badnaayeen, halkan kuma soo koobi karee. Halkaas ayay Africa isku shubeen. Asad Xaajiyow hadda waxaan maqlay inuu joogo Nairobi oo uu rabo malaha inuu ku soo noqdo Malaysia, maybe in uu kasoo dhoofuu rabaa Nairobi wuxuu u tegay. Marka waxaa weeye inta uu ka maqnaa Asad Xaajiyow meesha, waxaa laleeyahay waa la isku kacay, oo waxaa isku kacay familkii Adna iyo Saxaaf iyo Amiire iyo walaalaheed ayaa isku kacay. Waxaan u jeeday Amiire hooyadeed oo iyadana oo ay wareysanayaan labadeeda gabdhood, Adna iyo waxaa wareysanaya Amiire maamada. Marka Saxaaf waxaa laleeyahay abuse buu ku hayaa gabadha, laakiin hooyada wanaag badan ayay ka sheeganaysa, in uu meel kasta isaga geeyo, in uu meel walba mariyo, meesha u baahato uu isaga u taagan yahay mar walba, in wiilkeeda ay dhashay uu uga sokeeyo, in ay ka jeceshahay cid kasta ayay sheegtay. Marka halkee xarigu iska xiri la'yahay? Waxaan ma baraankiyadiibaa weligoodba ay samayn jireen reerka kan? Ilaa reerkan weligayba waxaan ku aqaanay baraanki. Amiira waa ti iyo Saxaaf baraankiyada wada samayn jiray, oo baraankiyo badan ayaa ku jira YouTube-ka ay sameeyeen oo wax wada been ah oo fake ah. Ilaa baraankigu waa beene, been dadkii la tusaayo oo Ay daawanayaan. Bal adigu tabka dheh ba dadkii in caqligu yaraaday waxaad ku ogaanaysaa been cad ay u jeedaan oo laleeyahay waa prank-kii ciyaar baa la daawanayaa, reerkanna ay lacag ka samaynayaan. Marka Amiira waxa weeye ninkii waa loo diidaa la yiri. Amiira ninkii waa loo diiday, wiilkii yaraa waa loo diiday maadaama ay ka weyn tahay. Ninkii baa loo diiday. Saxaaf baa ka dambeeya, Saxaaf baa isku diray. Haa, waxbaa yeeraaya, waxbaa yaacaya, waxbaa, maxaan ku irahdaa, duulduulaaya, maxaan ku irahdaa, balaaya gurxamaysa, belaa laaqmaysa. Intaas dadkii kolley waa qabsadeen reerka kan, dadkii waa qabsadeen maadaama hooyada aanay waxba xumaan ah aanay ka sheegan Saxaaf. Anigu I think waxaan isleeyahay waxaanoo dhan waa prank-igoodii ay lacagaha ka sameyn jireen oo ay u barteen inay lacaga ka sameeyaan wey. Yaa dadkan reer Xamara la dhahaa, cadcadka, very smart wey, waa very smart. Caqligaaga bata waxaa la yidhi qaraabadaadu qaraabadu kugu diraa ma ahayd dadka qaraabada ahi dadka kuu dhow iyo saaxiibadaabuu kugu diraa caqligaagu hadduu bato, ayay dhahaan Soomaalidu. Marka dadkan caqli caqli bay adeegsanayaan, laakiin dadka qaar hanfadayaasha waa iskala boodayaan. Waxan waa prank. Ninkan intaasoo cunugay u dhashay Adna weligeed bay ag fadhiday, weligeed bay la joogtay, weligeed ba wax walba ku sameynayay. Maxay uga tegi weyday? Ya maxay hee uga tegi weyday? Ma aha inaan ku faraxsanahay inay ka tagto. I don't care hadday la joogto, waa iyada lifekeeda wey, aniga maxa igama gelin, she's own lifekeeda wey. Marka waxaa weye, laakiin hooyadii way ammaantay ninkan Saxaaf ah. Say u ammaantay heer waxay gaarsiisay wiilasheeda ay ka jeceshahay. Marka xarigu xaggee iska xirlaya waxaan? Marka Soomaaliya ayaa laydinku wareerinin. Unuku haa, maxaa nooga jiraa Soomaali madoobey? Yaa waa waxaa waa caqli ma qabaan, waa ku dheedheeleynaa. Maxaa nooga jiraa unuku? Waa ku dheedheeleynaa. Baraanka beesa kasuu bihena unuku, maxaa nooga jiraa? Yaa isku waashtaan, ceeb ceeb aa la dhahay. Unuka beesa din heleyno, maxaa nooga unuka, maxaa nooga jiraa din beesa heleyno? Yaa ceeb ceeb, maxaa nooga jiraa? Unuka waa isqabnaa, minankan waa dhaqahooynaa, ani adi waa isla joognaa. Dadkan maxaa unuka nooga jiraa? Beesa subeena, beesada unuka muhiim noo ah. Ha meehaan joogisay kaa rabtaa, ma ogtahay? Malaysia waxaa waaye ina oo waxaa waaye si bees lagu heri karaba la suubiyo waaye. Ha saas mi ha saas waaye. Ha marka dadkan smart waa very smart. Ya qurbaha aan joogno waxay sameeyaan, wallaahi alcadiim, caqligaaga ma galaayo, maskaxdaa ku weynaanayso. Bal hadday gabar hadda ka hor aan saaxiibo nahay reer Xamar ah shaanshiyo ah ee igu tiri, "Safiya, markii cisbitaalka tegeys ma og tahay? Haa, warqad oo jiraa laga soo qaataa, maxaan kusoo binayan?" Dhah. Bismillahi, anoo shaqo u jeeda jira maxaan ku falaa? Kasta yariisa maba igu filne, shaqadeedaaba ii badan, ii lacag badane. Jiro aan qabin haddaan saadsado waaba igu dhacaysaa, inaa iga tag. Maya, koob sokoraa sii cabeeno subixii. Haa, sokoraa qabta aa lagu dhaho. Haa, sokortii haa bababababa aa lagu dhahaa, waa lagu kala ordaa, sokoree qabtaa aa lagu dhahaa. Haya, koob cusba aa sii cabee. Aabaa, haddaa dhimatid ka waranaa dhah, ma dhimahaasid. Abaa abaa, dhiig karee qabtaa aa lagu dhahaa. Waxaas dhan waa lagu aruurihaa. Hal maalin lama suubihee sideed adihee, lama maalnaa kala suubihee, lama waqti oo kala fogaa kala suubihe oo kala dheer, ma arkino, lama waqti oo kala gidisan oo kala dheeraa suubiheysaa. Markii suubisid waxaa waaye waa lagu qoraa, ya sokorey qabtaa, maxaa la dhahaa, dhiig karey qabtaa aa lagu dhahaa. Markaas adi waxaa waaye Xaanshaa lagu qoraa, xaanshadaasaytoo shaqa ma aad sahaysid, xaanshadaasa haysahey, waxaa geeyaa meesha oo ma arkino oo beesada laga dhiibo dowladda ee dhiibto, uukana beesay kuu bilaabayaan, adinoo iska jiifiye waa raaxaysahe. Maxaa shaq shaq ku falee? Ani maxaa duqeyga ii shaqeeya, maano ninkeeya ii shaqeeya. Yaab, oo iimaanka laga qaad. Ninkaaga haduu kuu shaqeeya ad ku qoran tahay, maya ma isku qorninin, hee, waa kala qoranahay. Ha, marka waxaa waaye ma arkino, waa kharaabaha meehaan basaree rabtaa, ma ogidoo adduunkan basaraas rabaa, basar loogu noolaadaas rabaa adduunkan meehan. Marka waxaa waaye unuka saasaan suubinaa, waa kuu sirbaxay mugo mugo. Haa, ani waa kuu sirbaxay, a ikashifin. Yaab, afki iyo gacanti baa isku kay dhegay, naxdin. Yaab, naa iga tag, haddaan dhinto ka waran, haddii sonkor igu soo boodo ka waran, intaan galaha sonkoro cabo, hadday wadnuhu istaago, aad fulayaa tahay unug, maxaas noo istaag waay, waa suubiniye. Yaab, war waa war waxay ku shaqaystaan haddaa aragt waad naxaysa, waa laiskala tuuraa, qab balaayo dhan ay sameeyaan. Yaab baa ku dila yaa. War weligaa ma ku dhaheen suuqa qudaarta ma arag? Suuqa qudaarta marka suuqa la xiraayo laga kala tago, Soomaalideenan kale aroortii intaan iska adeegano iska ama duhuradii iska soo adeegano, markaan shaqada kasoo baxno 4ta aan iska soo tagno, ayaga maqribkii marka la xiraayay tagaan. Hay saaxiibay, ha ma joogtaa? Ha saabaxe, intee suuqa aad saheena? Maxaa laga jirinaa suuqa? Haa, suuqa waxaa ka jiraana khudaarta, wax kasta raqiisa, hal bokos cimbo haa $1 lee waaye. Haya, hal bokis oo barbarooni $1 lee waaye. Haya, hal bokis yaanyo $1 naqaha. Haya, soo bax mago unaa ma baxaay, waa soo gata aniga duhurki. Maxaa soo gadatay? Khaalkilaa soo gadatiye, adi maqribkiyaa la aada. Adi markasta an waa kuu sirbaxooya meeha unuka galgalna ma arkinoo reer Xamarkaanya. Adi waxaa waaye makaseesid unuk hadiin kuu sheegna waxaa ma imaaheysid, maxaa waaye adi yaaqe. Markaasaan dhahaa, naa waxaa keensatid baa wax kaa qaadanaya, maxaan kuu siiyaa? Maxaa ma soo gadanin, ma diidino, ma ku siihay? Astaqfirullah alcadiim. Naaya, adiga jiraa kuu qoran, aniga jira ima qorno. Aroortii waxaan rabaa inaan baxo oon jarmaado, shaqan aadan leeyahay, adigaan kuu imaana duhurkaa soo maraan kaasoo qaadanaya waxoogaa. Maya, maya, malaahi maku siihaay, ad ma diidino, iraacabtaa makuu sir bixino, ma diidino. Haa, magoo dad kale anooga sheegi, magoo sirtaasaytaan ku adeeganaa, waa ka dhorogne. Maxaa la dhahaa, maxaa waxaasoo dhan ku falay? Markaa tirahda filinjeerkaa la gashahaa, dabaal maa tahay, yaayada meesha khabaabka aa la gelihaa, barbarooni waa la jarjaraa, waa la xirxiraa, khabkhabaabkaa la gelihaa. Haye, maxaa la dhahaa, ishag cimbaha waxaa waaye waa filfiliire, khabaabka waa xirxire, khabaabkaa gelihe, maalintii ubaahata kiskisa usoo baxsahe, kabsarta waa la xirxiraa, may waa la shiidaa, dhalaa lagu shubaa, talaajadaa la gelinaa, saliida sariir aa lagu daraa. Haye, walla waa naga filin badantihiin aan dhahay, maasha Allah, waxaas dhaqaalaa ku gaarteen aan dhahay, acuudu bilcaadi ma tihiin. War yalaalayaal, inaan niiga barta way dhaqaalaha aan dhaha waqt maxaa baraya suuqaba inaad aadsato waabna diidoosa oona raacdide. Inkastoo maxaa la dhahaa dadkaanyaha dhowti markay ku arkaan, maxaa tan noogu keenta faradheertaan lagu dhahaayo, maxaa usoo wadati ee ay dhahaayaan, waa igu xanaagayaan. Hadda bal hadday xanaaqayaana iri, aniga ku raaci maaye, bal waxaa keensatid lacagta qayb baan kuu celinayaa, haaf aan kaa qaato qosol. Wallaahi bila dadkan marka too smart, sida loo noolaado way yaqaanaan. Waa ogtihiin Xamarweyne waxay dhigan jireen gurigooda hortiisa, waxay dhiganeen naagta miis ee alwaaxay soo qaadanaya, faryaamay u yeelana, ama odageeda ama wiilkeedaaba u kawkawinayaba, masaamiiro gowgowga ugu siinaa musmaaro, banaankay dhiganaysaa guriga hortiisa. Nanac jijid nanac la dhihi jiraa jiro oo musmaar inta guriga lagu taago, wararag dhag wararag dhag, asoo kuleel gacmahaaga waa gubanayana ku dhahay.
Gaduudanaya gacmaha dhan ee googoynaya. Saxankaa la saaraa, saxan waxaa la saaraa bajiya, saxan waxaa la saaraa bataati macaan, markaasaa basbaas aa lagu dhuuqaa, saxan waxaa la saaraa sambuus, saxan waxay saaraysaa, maxaa la dhahaa, ishag, kackac, saxan shushumo way saaree. War iskuuleeda in kii kuwa inta u socday, kuwa inta u socdo waa soo marayaan. Waxaa kaaga daran, waxay sameynaya tarmuus oo weynaaday, flask weynaatay oo tan weyn oo ayaa waxay kusoo guraysaa, maxaa la dhahaa, ice cream, maxaa la dhahaa, gelato kusoo guraysa ama ice cream. Markaasay gadaysaa. Islaanta halkaasay fadhidaa, way gadaysaa, shab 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 lacagta. Odayga halkaasuu dukaan joogaa, harqaan buu tolaayaa ama malaygu aaday, kalluumaysigu aaday, kalluunkuu jiraa, badduu galay. Habeenka 4ta habeennimuu badda galay, kalluunkiiu keenaa subxi, Xamarweyne suuquu gadaa, ama maxaa la dhahaa, dukaanuuba leeyahay oo dharuu gadaaya, dhar waaraadu goyna. Marka nolosha si fiicanay u yaqaanaan dadkan, meel cidlo ama ku dhimanayaan, kuma gaajoonayaan, nolosha way yaqaanaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waa kaasaa haddee dadkan. Marka aniga waxaan isleeyahay waxaan waa prank, run ma aha, wax run ah ma aha. Hooyada ayaa aniga igu filan hadalka ay dhahday, hadalka hooyada dhahda ay ideeqay. Waxaa weeye, hooyada waxaa tiri: "Wiilkayga aan dhalay aan ka jeclahay Saxaaf, waa ii roon yahay, madaxu isaaraa, wuu i jecel yahay, anina waa jeclahay," tiri, "wiilkayga." Marka intaasaa idinku filnaato. Dramadan waa fake wey, wax ka jira ma jiraan, I think. Wasalaamu calaykum. Wixii runa Ilaah naga og, Allahu aclam.